Waxaa ku jiray ereyaa ah.
Mi ama tahay?
Ilaahay dee mud naga gal.
Ma dushaa mudgalniyo arrinta ninku iskuma baxo wadaane mudgalniyo ha dhabqine sida.
Kiliibadii uu shiday inaadeer waxaa ku jiray isnuugta. Isnuugtu waxaa weeye dad isku dhex dhaqan oo adhiga aan kala soocan oo hadday tahay isku mag iyo duruuf wax walba isla qaba.
Mudii qaraanba.
Markaan anigu ahay nin garab saraa, wallaahi bilaahi tallaahay, maanta dhan bahal bari baa mid Sibaaqroon si qabiiliya ula doodayay. Wallaahi bilaahi tallaahi, waxaan ku dhaaranayaa markaanu annagu nin Isaaqa isdilno, hadduu wax iga dilo, magta waxaa wax ka bixiya Jibraahiil iyo waxa weeye iyo Sibaaqroon. Markaasay doonayaan inta qolaalka Majeerteen yimaadaan inay sidii dad qabiiliya u hadlaan oo cunaha igu dhegaan ama tunkay qabsadaan ama iska kay laadlaadiyaan. Bal dad iyagiiba isnuuga oo tabcaar wadaaga oo nimanka shisheeye markaanu isdilno magta la bixinaya.
Maxay tahay isnuugta dad isnuuga adduunka xaggee lagu arka?
Baa TikTok intay yimaadaan qabiil isaga kay dhigay.
Magacaanaaba ila dareen.
Macnaha waa dad isdul saaran.
Udaaya.
Waa isku sidkan yihiin in adeer.
Waa dad isu sidkanaya.
Niman yahow, garhweyn gaalaha iga raacina mada maqal sayidka magacan bixiyey meeshana ku asaasay.
Haye, ma duushaayo hadalka markuu ninka ka baxaan kusoo hordhigayaaye in adeer ninka udaa caawa dhan baa hadlaysay, kilibyaa shidatay.
In adeeru marka waxa weeye waxaa la yidhi niyahow, Soomaalidu waxay tidhahdaa markii lagu sheegana isa sheel, markii lagu sheelana isa sheeg. Macnaheedu ma aha inaan leeyahay waa lay sheelayoo gobolka Sanaag marka la dhaho Warsangeli baa qabiilka u horreeya ee Dir iyo Daarood iyo Soomaali Maxamedba dhegta waxaa kusoo dhacaya oo Warsangeli. Marka anigu meeshaan hadda ka hadlayo maaha Xingalool, maaha Baran, maaha Dhahar, maaha Laasqoray, maaha Yube, maaha waxa weeye Shidan, maaha Qaarar, maaha Ceel la Qoday, maaha Ceeri Gaabo, maaha ilaa iyo Badda Cas iyo Calmadow maaha. Bal waxaan ka hadlaynaa oo ninkana kiliibka ka shiday ama ninkii Sibaaqroon doonaya inuu si qabiiliya u loolamo oo yidhaahdo dhuxul baa sidaa iyo halkaa.
Ninkan ogaadeen ku soco.
Ama ninkii Sibaaqroonintu wuxuu doonaya ninkii gaaleyntu si qabiiliya u hadlo inuu halka soo koro yidhaahdo dhuxul baa sidaa iyo foox baan guraayo. War fooxa reer walba waa guraa, Dir iyo Daarood waa guraa, wixii gobolka Sanaag degan. Bal nin isnuuga oo tabcaar wadaaga waxaan ku idhi, warniyo tabcaar wadaag ma taqaanaa? May buu igu yidhi. Beenaale waxay maragiisu fogeeyaa ma duushaa baa shiday. Bal ninka doonaya inuu si qabiiliya ila gogoosto ama af qabiiligula hadlo oo marka aanu nin Isaaqa isdilno haddii wax iga dilana magta la bixinaya, anigana harti ila sheeganaya oo duruuftii iyo dantiiba isnuug ka dhigtay oo ay ka dhigtay inuu ummado kale ku dhex noolaado oo ummado kale ii basaaso oo haddii xabad laygu soo rido qof layga dilo ummadaha kale uu magta la bixiyo, baa wuxuu doonayaa inuu xagga ka soo wareego, intuu qurbaha soo galo, TikTok soo fadhiisto, dabeedna Warsangeli baa xalka maray, dhuxul bay shidaan, dee macnihii hadala caantayna. Marka nimayo, mid baan idiin sheegayaa: tabcaar wadaag waa wax jira, anaa hadda idin leh. Waxayna degaan degmo la yidhaahdo Cershiida iyo degmada Laasa Suran.
Marka Sultan, dadkaanu ma waxay iska bahaysteen Warsangeli? Maxay yihiin tabcaa wadaagtu?
Waa soo wadaa in adeer. Dhowr xaaladood boo iska bahaysteen. Mar iyaga dhexdoodaa iska bahaystay oo waxay garan waayeen si ay waxan u wada noolaadaan. Way isku goriileeyaan, waddadaan meel kale aadan, way isdilaan, waayo deegaan ay ku kala maqnaadaan ma laha. Laakiin anigu nin laandheeraha baan ahayo, Ceergaabo maanta haddii lagu kala guuroo la gubo, dee deegaanaan ku noqdaan leeyahay. Nin Baran iyo Dhahar iyo Laasqoro iyo Xingalool iyo Calmadow saa ugu damaashaadaya, iyagu dad meel aadi kara maaha. Anigana ninaan ka yeelayo inaan shurunshuur qarameeyo maaha, waayo waxa colaado badan baa gobolka ka dhacay. Colaadaha dad, wallaahi bilaahi tallaahi, waxaan ka afeefanaya in la yidhahdo nin Warsangalaya wax ku dhooqaystay. Dad harti ila sheeganayaan anigu qabta oo basaasiina anoo jidgooye sameeyey oo gobolka kala gooyey bere dhexdaasa Calmadow dagaalo ka dhacay, waddada Calmadow dhabarkeeda marta oo weliba Cirshiido meel ku foorartaa, ninkana meesha uu hadda shiday oo aan goostay baa waxaa niman hartiya ku yidhi, war niman yahow, Boosaaso raashin kama keeni kartaan, meesha ana ii loo garaysan tahay, dagaal baa ka socda. Subaxdii dambe dhagaha iska furayeenoo meeshii bay soo mareen. Intaan gaadhiga ka soo rogay baa ay harti bay sheegtaane xabad ha u quudhinee debi la dhaca. Dadka noocaasa inta xagga ka soo wareegaan horta qabiil sidii qabiilka u loolamo.
Waayahay Sultan, hal su'aal iga jawaab. Sultan, hal su'aal iga jawaab.
In adeero waa kaaga jawaabaya, waana soo dhigaya.
Su-aasha Waxaan rabaa macnaha dadku inay wax fahmaan baan rabaa, moogtaa?
Afgoynaya tabcaar wadaag, tabcaar wadaag waa wax jira.
Haye ku soo.
Waxayna degaan deegaan 30 kilomitir isku weer dhan, dhinaca walbana Warsangeli baa ka xiga, hadday xagga Badda Cas tahay iyo buuraha oo weliba degmada Ceerigaabo ku foorara, iyo hadday tahay xagga daaqsinka, waa deegaan 30 kilomitira.
Aniga nin isku xidhiidhsan baan ahay, iyagu waa dad isdhex degan. Subaxda ay wax iska dilaan anay iisoo kala cararaan oo magta u kala gooya, ama aniga ayaa iyaga isku dhangadeeya. Waa 30 kilomitir. Waxay isugu jiraan Isaaq, waxay isugu jiraan Jibraahiilka uu ninkan sheegaya, waxay isugu jiraan Gahayle. Anigu idin kala garan maayo, guulaysta idhahdaa intaan dhangadeeyo ayagoo tabcaar wadaagoo isnuuga hadda eeg oo 30 kilomitir isla degan ayay aniga ii yimaadaan, markaasaan magta u kala gooya. Waxaanse idiin sheegayaa, waxaa la yidhi niyahow xaashay nin libinkaa xistay waa xumihiisii. Tabcaar wadaagtaa in Jibraahiil u taliyo baan sheegaya, anaa xalka ka caddaynaya, ninkaasaana u qiraya. Tabcaar wadaagta markay tiraahdo, markay timaaddo, ninka ugu tunka roon waa nin Jibraahiilah, ninka ay daba fadhiistaana waa nin Jibraahiilah. Aad iyo aad hore noo wada.
Jibraahiilku xagguu galaa? Ma Warsangeli?
Waaya, su'aasha iga jawaab marka, su'aasha u kaadin adeer.
Laandheera dhalay, laandheera, laandheera dhalay.
Su'aasha Ikaadi, ikaadi, waa qaadanaysa.
Waayahay.
Su'aal baan weydiinayaa. Su'aasha aan ku weydiinaya waxa weeye, tabcaar wadaag waxaa ku midaysan baa tiri niman Daarooda oo weliba kabla laxa iyo niman Isaaqa.
War waa tegey ninkaasi, hore nooga wado.
Kaasi waa tegey, nimanka jiif caaqilkooduna waa aniga horta.
Ikaadi, ikaadi, ikaadi.
Abwaan wuu tegey.
Ikaadi, maxaa diiday marka in Warsangeli hadduu meesha nimanka Warsangeli inay la galaan qaaraan meesha ay Isaaq la gelayaan? Maxaa diidaya oo ay tabcaar wadaagta ka baxaan?
Walse ninku Ugaadan weeye baaba leeyahay, Warsangeli maaha. Garab sare iskaga soo qorta, calanka Ugaadana uu saarnaa, maxaa khaldan?
Ma ninka nin Nuux Cumar.
Adeer, ninkaasi waa nin Warsangeliye.
Dee maba naqan.
Waaye.
Warsangeli maaha, Warsangeligii baa le maaha.
Iikaadi marka, waaye, wax yar baan idiin sheegaya. Horta nimanyow, wixii maadaama inuu uu jiro aynu isla qaadanay. Horta nimankan aas-aaska waxa horta waa dowlad ama waa dal gooni ah weeye. Qofnana kuma soo hanjabi karo. Garxajiska aad aragtay si kasta intuu yeelo igama wadan karo. Dee hadduu intuu soo kaxayna daroor dejinayo isagaa og. Laakiin Cabdixaamud iyo Muuse Ismaaciil oo Habar Jeclaa waxaa weeyaan Gahayle iikaadi, niman kale oo Jibraahiil Yoonis, niman kale oo la yidhahda Garab Sare oo Warsangeliya, war dhammaantood isku wadageeyo, aabbahoodu waa aniga. Aniga weeye aabbahood, cid kale ma aha. Qof kale oo aabbo iyo hooya dhahayaan ma jiro walaalle. Sayidii baa dhex fadhiya nimankaas. Seeftaan u hayaa, caasimad baan u sameeyey Cirshido la dhaho. Waxaa weeye kiniinkaan siiyaa madax xanuunka markay madax xanuuno. Waxaa weeye wixii ay qasqas iyo ay rabaan baa halkaa ugu qasaa. Ma jirto meel ay aadayaan. Qabiiladoodana ma soo wadan karaan oo Ogaadeen baanu haddii qabiil soo wataan, qabiil ma soo wadan karaan. No, wiil Garab Sare ma dhihi kara garab oo soo Warsangeliyaan keensanayaa meesha, ma jirto walaalle. Ka Cabdixaamid ma dhihi kara waxaan keensanayaa waxaa weeyaan maaragtay nimankii halkaa Xirsi Cismaan iyo ma jirto. Ka Habar Jecla ma dhihi karo waxaan keensanayaa Suulmada iyo Butubada. No, ma fahant ya.
Waayo, ma dusha ma maqlaysaa? Ka baxa waayo, bal hal qodob baan ku darsanayaa.
Ha, marka walaala waa intaa waana fahantaan.
Waa dhamaysatay, waa ka bax. Hal qodob baan ku darsanaya. Mood galab waan horta niman yahow, anigu hawl baan yara qabsanayo, waa ka baxay qolka. Madusha waa maqlaa marka waa digay midhaa xoogaa recordingkiisii buu doontay. Anigu hal qodob baan saxayaa.
Kuma jiraan, maxay tahay? Waxayba joogaanba laasa suradayba joogaanbi.
Maya, ii kaada abwaan, abwaan ii kaadi doorta. Horta niyahow, videoga abwaanku daaray waa dhegaysanayay. Deegaankan uu ka hadlay odaygii meesha, horta meeshan Ceergaabay ahayd oo odayaashu waxay ka hadlayaan dhibaato Cishiida ka dhacday. Niyow, deegaankan nimankani ka hadlayaan waa galbeedka gobolka Sanaag weeye, waa deegaamada Isaaqu degan yahay weeye. Marka arrintani waxa aan anigu maanta ka hadlayo waxay ahayd deegaanka Laasa Surad, laakiinse deegaamadan kale uu ka hadlayo waa dhulka anigu de Isaaqu deganaayan Isaaqa ku
Adiga horta niyo horta hartigani fulaysana war Mataracaad baa Isaaq u taqaanaa, Cabdixamid baa Isaaq u taqaanaa.
Maya, ii kaada. Inaad ii kaadataan dhamaysteed.
Dee beenta jooji. Waddan khariiradaysan oon anigu sameeyey oo xadad leh oo aan mas-uul ka ahay, aniga Isaaq iga siin dadkayga. Cabdixamid iyo Habar Jeclada ila jooga anaa mas-uul ka ah, balaayo ku isaaqaysay. Xitaa dagaaladii sokeeye kamayna qayb gelin.
Waayo, mudgal, waayo, mudgal.
Ya.
Mudgal.
Waxaan ini dagaaladii sokeeye Cirshiida intaa shir ku qabtaa ku dhima geli ka dhaan oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi aan ku dhima geli ka dhaan dagaalka.
Dee horta
Dowlad gaalaatiin edab yeesha halkaa joogaan ku dhahay.
War ma duushaayo, qalbi jabku waxay horta inaad muudgal dalaasoo muudgal adiguna wax yar baa anugu horta ilaa anu nin deegaanka iyo horta niyow deegaamadan Xamaas iyo Cirshiide iyo Xiis iyo Maydh iyo abwaanku sheeganayo waa galbeedka gobolka Sanaag weeye. Deegaamadaas waa deegaamada anigu aan Isaaqa ku aqaanay. Hadday Cirshiide iyo deegaankaasi ay wada degaan Isaaq iyo nimankan oo hadda madusha sheegayo.
Iyagaa ka wada hadlaya oo dhulkaas hadday iyagu wada degan yihiin. Hadda waxaan maqlayay Xamaasna waxaa dega jifi Isaaq oo aan weligeed magaceeda maqal, magaceedii oo iga baxsan yahay. Deegaankana waxaa dega igu yiri Jibraaciil.
Cabdixaamid.
Marka Cabdixaamid baa la dhahaa, haa, Muse Ismaaciil ka hormar inay nimankaas
Hadde seed noogala sheekaysan kartaa markaan adoon Cabdixaamid aqoonin deegaanka kama hadli kartidba marka.
Inaad
Warsangeliga uma taalo oo nimanka Isaaq bay nimankaasi dhex degaan. Warsangeliga uma taalo.
Inaad dhegayso mar hadda dadkan adigu dhaqdo haddadan magacooda aqoon anaa aqaano magac ula baxay oo ula baxay tibaralcadaga maxaa kaa galay adiga balfaduushaada?
Waaya muudgal haddaba dee. Wareedha meeshaan anugu ka hadlaya waa Laasa Surad, meelahan kale anugu ma dushaayo, ka hadli maayo.
Sasrad yaa guddoomiye ka ah hadda caawa? No, soo ninta barcawadaago Jibraa'iil caawa kama aha oo shalay qasab kumaanaa bedelin ninkii joogay.
Waaya, ii kaada horta ninkaa jaamacee laga.